Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal hooyo kasto cashir badan ay ka qaado doonto. Waa muuqaal hooyooyin badan ay ku dhaceen arrimahan iyo arrimo ka daran. Waa muuqaal hooyo kasto ay jeclaa lahayd waxyaabahan oo kale markay lasoo gudboonaadaan in ay aada ula wadaagto hooyooyinka kale si ay uga qaataan cashir. Cunugan yar oo meeshan iiga muuqdo dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray oo noloshiisa khatar weyn gelisay. Hooyo kasta waxaan rajeynayaa inay ka faa-iido muuqaalkan. Qisada cunugan waa qiso aada u dheer, laakiin xoogaa ayaan rabaa insha Allah in aan iiga soo gudbiyo hadduu Rabbi idmo. Cunugan yar waxaa ku dhacay xanuunada afka ilmaha uga dhaco xanuun kamid ah, kaasoo ah xanuunka cirid burburka iyo waxyaabaha sababo oo ilmaha xitaa qumanka dhibaatooyin badan gaarsiiyo. Cunuga yaraay siduu sidaas u ahaay, meel gobol ahna wuu joogay. Kadib faamiligiisa waxay go-aan ku gaareen inay soo wadaan, ay keenaan magaalada si ay dhakhtar fiican ay ugu raadiyaan. Waalidkii dhalay cunugan waxay go-aan ku gaareen marka inay soo baxaan. Asbuuc ayay ku qaadatay soo bixitaankii. Markay soo gaareen magaaladii ay rabeen ayay dadka waxay wareysteen dhakhtarka ugu fiican oo cudurada caruurta afka uga dhaco daawey karo. Isla markiiba dadaa waxay u sheegeen dhakhtarka markaas magaalada haystay oo ugu caansanaay oo caruurta loo geeyo si wacan ula tacaamulayay. Cunugan markii loo geeyey dhakhtarkii, intaan loo geenin horta xanuunka cunuga aada buu usii darnaaday oo wuxuu gaaray heer xadkabax ah. Qandho saa-id ah ayaa qabatay ilmahana. Qandhada aada ay u dilataa. Hooyo kasta qandhada ka taxadirto, waayo waxaa ku jiro waxyaabo badan oo ilmaha ku sababi karo in ay qalal uu ku dhaco kale cunugii, maskaxdiisoo kale cunugii dhibaato weyn inay soo gaarto. Marka hooyo kasto ha ka taxadirto dhibaatada qandhada ay keento. Sidaa liajligeeda cunugii calaa kulli xaal waxaa la geeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuu fiiriyey, isla markii wuxuu ku dhuftay cirbad ibuprofen ah ama xanuun baabi'iye midka markaas ugu sareeyo. Ma fahamteen? Ibuprofenka badanaa xanuun baabi'iye ayay dhakhaatiirta qaar ay u isticmaalaan iyo daawooyin kale ay isugu daray. Daawooyinka markii laisugu daray, cunugii isla markiiba indhihiisa guduud ayay noqdeen, afkiina dhiig ayaa kasoo daatay muddo daqiiqado gudahooda ah. Hooyadii dhashay iyo aabihiisa aada bay u walwaleen. Kabacdi waxaa go-aan lagu gaaray cunugan in xaaladiisa maadaama ay kasii dhakhtarkii jawaab ahaan ay ugu laabtaan. Dhakhtarkii marka xaaladiisa cunuga wuu deji waayey. Heer wuxuu gaaray markuu kaadinayo xitaa kaadida ay xanuujiso oo qeybtii kaadi heesta aheyd xitaa ay isbedel ku timaado. Isla waqtigiiba dhakhtarkii wuu qalqala isaga naftirkiisa, wuxuu u gudbiyey isbitaal kale oo caruurta quseeyo. Isbitaalkii ayaa la tacaalay cunugan. Marka qisadiisa aada bay u dheertahay. Qisooyinka noocan ah waxaa markasta aad ka baranay, hooyo hadaad tahay, in ilmahaaga dhakhtarka aa u dooreysid markaas aad ka fiirsatid. Mida kale, hooyooyin badan oo waxaa jiro dhakhaatiirta marka ilmaha ay u geeyaan daawooyinkii loo soo qoray maahan daawooyin kale lagu qaldaayo, sidaasna ilmihii lagu siinayo, dhibaatooyin badanna kusoo gaari karo cunugii. Ilmo badan oo waxaa jiro daawooyin munaasab aan ku ahayn inta la siiyey heer dhimasho ay la gaareen. Ilmo badan oo waxaa jiro daawooyin munaasab aan ku ahayn inta la siiyey maskaxdooda iyo jir ahaan intaba ay isku bedeleen. Hooyo kasta oo meeshan iga daawanayso, please ha ka warqabta ilmaheeda daawada la siinayo, daawada ay qaadanayaan iyo mida kale dhakhaatiirta ay u tagayaan. Dhakhaatiir badan oo dhakhaatiir isku sheeg ah oo waxaa jiro lacagtaas oon u eexanayo, laakiin qisooyin badan oo waxaa jiro xitaa gabdho badan ay ku dhaceen. Aniga niila hadlaayo igu dhacday, laakiin aniga qisadeeda aada bay u dheer tahay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa mar inaan ila wadaago hadduu Ilaahay idmo. Qisooyinka caruurta aada bay u fara badan yihiin. Hooyo kasta oo ilmo ka xanuunsan, hooyo kasta oo ilmaheeda xaaladooda aada ay u hooseedo, ha u raadsato dhakhtarkii markaas takhasuskiisa ahaa.
Markastana daawooyinka hooyooyinka waxaa aada u haboon inay iska aqriyaan applicationo, xitaa waxaa jiro lagu fasirto waxyaabaha aada garaneynin, sida luuqada inaa kala bedelatid oo kale. Marka hooyooyinka mar walba waa inay taxadar aada ah ay muujiyaan, waa in caruurta ay u dadaalaan, waayo caruurta Soomaalida kuwa badan walaahi waxaa jiraan cuduro aysan u qalmin inta laga sheegay, daawooyin aan ahayn daawooyinkooda markii la siiyeen dhibaatooyin badan ka qaaday aada oo weyn. Ilmaha waa in looga taxadaro, waa in ilmaha mar walba xaaladooda lala socdo. Ilmahana gabdho markasto qandhada ilmaha qabato ka taxadara, waayo dhibaato badan ayay leedahay, waxyaabo badan ayay qandhada sababtaa. Si dabiici ah oo aa uga hortagi kartid insha Allah waan iisoo geli doonaa hadduu Rabbi idmo. Qisooyinka noocan oo kaleeta ah waa qisooyin ay u baahan yihiin hooyo walba inay ogaato, hooyo kasta oo cusubna ay cashir ay u noqoto, hooyooyinka ilmaha haystana aada ay uga foojignaadaan. Marka insha Allah wixii aad ka faa-iideen qisadan, waa qiso dhab ah, waa qiso ay ku dhacday cunugan 10 sano muuse gaarin, wuxuu udhexeeyaa adiga 9 sano ilaa 10 sano, ma fahamteen? Laakiin 10-ka muuse u buuxsamin noloshiisoo dhanna dhakhtarkaas ayaa sabab u noqday. Marka waxaa ka faa-iideen insha Allah qeybta hoose oo commentiga kusoo qora wixii markaas aa u baahantihiina, insha Allah waan iga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.